Gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ee gobolka Sool ayaa lacag dhaqaalaha ugu deeqay jaamacadda Nugaal ee xarunta gobolka Sool, xilli uu ka qaybgelayay guddoomiyuhu oo uu ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, Sheekh Aadan Cali Nuur. Oo gudoomiyaha shirkadda Golis ee gobolka Sool ayaa sheegay inay wax weyn ka qaban doonaan gobolka Sool, kana qayb qaadan doonaan arrimaha horumarinta ee bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn halkaasi ayuu wuxuu ka soo jeediyey hadalla aada u dheer iyo dhaqaalihii 10,000 ee dollar gaadhay uu ku wareejiyey jaamacadda Nugaal.
Waxaa inoogu xiga Aadan Cali Nuur, maamulaha Sheekh Aadan Cali Nuur, maamulaha shirkadda Golis ee Laascaanood. Aadan laba shahaado ka qaatay jaamacadda, ardayna waa u saddex saddex.
Shirkad ahaan, Golis ahaan, inaan taageerno waxbarashada oo ka qayb qaadanaa waa ujeedooyinka institutionka sidiisaba. Institutionada ganacsigu waa institutiono ay leeyihiin waxa weeye bulshadu oo bulshadu maalgashatay. Annagu dadka kama lihin. Shirkadaha waa ka shaqaynaa, mas-uuliyiin baan ka nahay, laakiin waxa maalgashaday ee hantida le waa dadka. Waxa laga rabo inay wax ku celiyaanna waa dadka. Waxaan diyaaru nahay haddii shirkadda in dhismaha haddii la ballan qaado la bilaabo, inaan insha Allah xaddiga iyaga iyo dheefta iyada ka qaadano. Tanna wixii aan ku bixin doono dib baan ka sheegi doonaa. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacaddu. Waxa weeye waxaan ay ku shaqaynaysaa, resourceka ay ku shaqaynaysaa weli waa mid u baahan in la taageero. Waxay u baahan tahay technologyga in laga taageero, waxay u baahan tahay dhaqaalaha in laga taageero, waxay u baahan tahay bulsho ahaan in loo taageero. Jaamacaddu waad og tahay waxyaalaha u baahan in laga taageero. Waxaa ka maanta inay hool weyn leedahay intan iyo inta dibadda joogta qaada. Waxay u baahan tahay in laga taageero technologygeedu maanta adduunka in laga daawanayo. Waasantiin waqtigu waa iska yaryahay. Waxaan anagu ka qayb qaadanaynaa maanta jaamacaddan oo ku taageeranaa ka Golis ahaan iyo ka shirkad ahaan lacag $10,000 ah inaanu ku siinay xafladdan insha Allahu tacaala. 10,000 oo dollar ayaan insha Allah siinaynaa. Horta halka ku jirtaa bushqadaas ku jirtaa qabs bushqa. Haye, lacagtana soo saar. Yaan moodi bahal cidla inaan ku dhiibay.
Wara ku jirta inaga daa.
Ya.
Ku jirta iska daa.
Lacagtina wataa. Aad ayaa u mahadsan yahay brofesorku, waa macallinkaygii waana sheekhaygii yuus gaabin insha Allahu tacaala. Jaamacaddana intani waa wax yar ma aha. Insha Allah waa daba joogaynaa intaanu daba joogayno taageeridda jaamacadda Nugaal iyo jaamacadaha kale gobolkeena ku yaalla. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allaha barakeeyo ganacsiga, Allah inoo barakeeyo dadka, Allah inoo barakeeyo maalka, Allah inoo barakeeyo.
Munaasabadan shirkadda Golis ay dhaqaalaha ku wareejinaysa ayaa waxaa joogay 190-ka arday ee ka qalinjabinaya jaamacadda Nugaal, wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, xisbulxaakimka Kulmiye, xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana halkaasi sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka biyaha ee Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Waxaana si weyn looga hadlay waxtarka shirkadaasi ay geysatay ee Golis. Cabdikariin Olol, Somalia News, magaalada Laascanood.